Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saakay waxa ay afar ruux oo shacab ahi ku dileen nawaaxiga isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ahaa dad shacab ahi oo aan waxba galabsan. Ciidamada ayaa waxa ay toogteen afar ruux oo darawalo gaadiid iyo mooto bajaaj ahaa kadib markii qarax miino lala eegtay kolonyo gaadiidka AMISOM ka tirsan oo halkaasi marayay. Afarta ruux ee ciidamada AMISOM ay dileen ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Marxuum Qaasim Daahir Khayre, Marxuum Cali Shire Ugaas, Marxuum Axmed Maxamuud Basey iyo Marxuum Xasan Yuusuf Siyaad. Ehelada dadkani ay laayeen ciidamada AMISOM ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay cadaaladda horkeento ciidankani AMISOM ee dadkani shacabka ah xasuuqay.
Nimankan muslimiinta aan u ducayno, aana Ilaahay inuu jannatulfirdowsa ka waraabsho, aamiin dhaha. Ilaahay ha u naxariisto. Gardaraa lagu dilay, Burundiyaa ku dilay, annakuna waa kamiihin, raalli kamiihin, waana ka dhimahaynaa, waana ku diriraynaa haddaan dowladdu wax naga qaban. Burundi in nagala qabto hana naga baxaba, maba rabnaba, islaamnimana kuma jiryo. Dowladduna ha naga qabato, hana naga qabato. Annaguna dadkayni ayay kaa laayay, xamaalatiyay ahaayeen, baabuurey waaye, halaan laysin laga bixin kuma jiro.
Qaasin Daahir Khayre waa darawal, Xasan Yuusuf Siyaad darawal, ninka la yidhaahdo Cali Shire Ugaas darawal, Axmed Maxamuud Basey mooto watay bajaaj waa darawal isaguna. Kulligood kuwa kalena baallo iyo baabuurta iskarogayaalka oo baalladu ku shaqaynaysay wadeen, kambani u shaqaynayeen, dadkaas oo lagu xasuuqay si maaragtay sharciyadda ka baxsan. Sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha iyaga dusheeda ku cunaan, dadkanagana laayaan? Waxaan aqbali karna mana aqbali doono haddaan dowladdu aanay tilaab ka qaadin ayaday mataqaana hoos joogaane. Waxaan awoodnaa inaan wax iska dhicinno insha Allaahu. Burundina nabad ku wada joogi mayno haddaysan nabad ogolaan.
Madax dhegalo ha maqlo, madax dhegalohu maql. Dadka Soomaaliyeed ma qaadanaya sidaan. Dowladda Burundi dadkan ay layday, haddaan qaran wax ka qabta la helin, haddaan dowlad wax ka qabta la helin, haddaan migdhow culus laga bixin, maxkamad la soo saaray nimankii laayey, gacnahana wax uga qabaynaa. Soomaaliyay ka dhasheen, ma qaadanno yasiin, ma qaadanno, ma aqbaleen gardarra lagu laayey. Haddaan gacna wax ka qabta la helin oon degdeg wax looga qabanin, gacnahana wax uga qabayna haddii Ilaahay idmo. Soomaaliyaan nahay, dadka aniga naga dhasheen, gardarraa lagu laayey, kulli xirfadlayaalay ahaayeen, xirfadlayaalay ahaayeen.
Nimankaasu waxay ahaayeen niman darawaleen ah, baabuurta sigisyada carakaawada qaaday ka shaqay jireen. Ninna baalladuu rari jiray, ninna mootobajaajoo watay. Niman caanahoo la yaqaanay ahaayeen. Garaashka Ex Control ku yaallay si gardarra ah lagu xasuuqay, dowladda Burundiya xasuuqday. Waxaan codsanaynaa in nimankaas, annagu waxaan dhigaynaa haddii ala ehelkoodii baa nahay waagay noolaayeen. Hadda waxaan dhigaynaa faranjiiraan dhigaynaa, sharciga in la hor keenaan codsanaynaa.